Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Top Sports News. Waa maalnimo Sabtiya, taariikhdu waa 5-ta bisha saddexaad ee Maarsa sanada 2022. Qodobada xiisaha badan eed barnaamijka maanta ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha naadiga Manchester City Pep Guardiola oo xaqiijiyey in xidiga daafaca kaga ciyaara naadigaasi Ruben Dias uu garoomada ka maqnaa doono 4 ilaa 6 isbuuc kadib dhaawac soo gaaray xidigaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona naadiga Barcelona oo dhammaystirtay heshiiska xidiga kaga soo biiray naadiga Real Santander ee lagu magacaabo Pablo Torre. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wadanka Jaynaha isbuucan waxaa laga mamnuucay daawashada horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee Premier League. Haddaba waa maxay sababtaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qodobada barnaamijka waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu digniin u diray xiriir kubadda cagta dunida, waxaanu sheegay haddii wadanka Ruushka laga saaray ka qaybgalka tartanka dunida in aysan FIFA qaba doonin sanadan ama aysan suurtagal ahayn inay qabato koobka dunida. Haddaba warbixin ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka maanta ku daawan doontaan. Anigoo Daahir ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya, Cabdisalaan Dhiblaawo ayaa farsameynaya. Waa mar kale iyo Top Sports News. Waa tahay daawadayaal, iminkana qodobadaas aad maqasheen oo faahfaahsan. Hogaamiyaha naadiga Manchester City Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey in xidiga reer Portugiis ee Ruben Dias uu garoomada ka maqnaan doono 4 ilaa iyo 6 isbuuc. Xidigan ayaana dhaawac soo gaaray daraaddeed waxa uu garoomada kaga maqnaan doonaa muddadaasi. Guardiola oo la hadlay saxaafadda ayaana sheegay in Ruben Dias dhaawaciisa uu naadiga Manchester City ku yahay dhabarjab xoogan. Manchester City oo u dagaalamaysa ku guuleysiga horyaalka Premier League Ingiriiska oo ay iminka u haysa majaraha ama hogaanka u haysa ayaana xidigani dhaawiciisa waxa uu ku yahay ama naadiga Manchester City ay ku tahay dhibaato xoogan. Manchester oo ka qayb galaysa tartamo waaweyn oo ku jiro horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League ayaana daafacani wuxuu u ahaa nin muhiim ka ah safka koobaad ee naadigaasi. Guardiola ayaana sheegay in Ruben Dias ay daafaca Manchester City u dhibaatoo doonto maadaama uu in badan isku hayay daafaca Manchester City. Dhanka kalena naadiga Barcelona ayaa waxa ay heshiis la gaartay xidig kaga soo dhaqaaqay naadiga Real Santander ee lagu magacaabo Pablo Torre. Xidigan oo 18 jir ayaa Barcelona waxa ay u gacan gelisay heshiis gaaraya ilaa iyo sanada 2026, waxayna Barcelona xidigan kusoo qaadatay adduun lacageed gaaraya 20 milyan. Blaugrana ayaana sheegtay in naadigii doonaysa in xidigan ay la wareegto inta qandaraaska Barcelona uu kula jiro qandaraaskiisa ku burburi karto lacag gaaraya 100 milyan. Barcelona ayaana daayarkan doonaysa in ay ku xoojiso safkeeda mustaqbalka. Naadiga Blaugrana, naadigan ku ciyaarta garoonka Camp Nou, ayaana doonaysa inay waayo badan kubadda cagta ninkani ku maamusho. Xidigan oo hibo sare kubadda cagta leh ayaana kaga soo biiray Blaugrana naadiga Real Santander ee ka ciyaarta horyaalka La Ligaha qaybtiisa labaad ama Serie B-da. Dhanka kalena wadanka Jaynaha ayaa gebi ahaanba ka mamnuucay in telefishinada wadankaasi laga daawado horyaalka Premier League isbuucan. Arrintan oo la xiriirta kadib markii xiriirka FA Ingiriisku ay calankooda ay hoos dhigeen calanka Ukraine, taasoo ay ku difaacayaan maadaama wadanka Ruushka uu ku duulay. Jaynaha oo sidoo kale garab u muujinaysa wadanka Ruushka oo saaxiibo dhow yihiin ayaana gebi ahaanba telefishinadeeda waxa ay ka mamnuucday daawashada ciyaaraha Premier League isbuucan. Lamana oga in xayiraadani sii socon doonto ama ay ku ekaan doonto isbuucan oo qura. 5-ta ilaa iyo 7-da bishan wax ciyaaro ku saabsan horyaalka Premier League lagama daawan doono guud ahaan telefishinada wadanka Jaynaha, taas oo horyaalka Premier League caqabad ku ah. Tani ayaana qayb ka saameynta duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine ee dhanka kubadda cagta, maadaama horey dhacdooyin waaweyn oo la xiriira arrintani ay hore u dhaceen. Waa tahay daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa digniin u diray xiriirka FIFA ee taas oo ku aadan in haddii Ruushka laga saaray ka qaybgalka tartanka dunida aysan FIFA ku riyoon inay qabato tartankaasi. Vladimir Putin oo la weydiiyey su-aal ah sidee u aragtaa in wadanka Ruushka laga saaray ka qaybgalka ama u tartamidda tartanka dunida ee waxa uu ka jawaabay: "Taasi waa munaafaqnimo. FIFAna suurtagal maahan haddii wadankeyga laga reebo tartankan inay iyaduna qabato. Waxaan u sheegayaa FIFA inay gebi ahaanba niyadda ka saartay inay qabato tartankaasi maadaama si cadaalad darro ay u maamushay." Vladimir Putin ayaana sheegay in siyaasadda iyo kubadda cagta ay kala madax bannaan yihiin, FIFAna ay maamusho dhanka kubadda cagta, arrinta Ukraine ay tahay arrin siyaasadeed. Taas ayaana FIFA la ogeyn waxa ay kaga jawaabi doonto eedeynta u jeediyey Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka.
Arrintan ayaana sidoo kale ka mid ah dhibaatada kubadda cagta uu u geystay Ruushka oo duulaan ku qaaday waddanka Ukraine. Lamana oga waxa ay FIFA ka yeeli doonto iyo sida uu warkani u dhaqangeli doono. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan maanta kusoo gabagabeeyay barnaamijka Top Sports News. Daahir Diin ayaa idinla socodsiinayay, Cabdisalaan Axmed Dhiblaawe ayaa dhanka farsamada ee kaamirada iga hayay. Tan iyo kalanti dambe, nabadgelyo.